Leefkaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle oo doonaya in tani waa sahalo Samaroon iyo Harti iyo waa sahale tii ugu dambaysay, masiibadii ugu dambaysay ayuu doonayaa inuu dhigo. Waxaa ogeydeen ciyaal yaryar oo la kaxeeyey oo Etoobiya la geeyo 3 bilood objac la soo baray. Hadda waa objac keliya, dibu jeeso joogso keliya la soo baray mooy 6000 iyo 5000 waxay ahaayeen. Wixii ayuu keenay waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayuu kala qaybqaybiyey oo saan doorasha u dhicin. Balada dhegaysta, oo waxa kale wa iska sahalo iska tagee, tii Isaaq baa soo socota laysku dhici lahaa. Ma waxaynu iska dhaadhicinaa markaa oo aynu isnaanaa korankaa iyo afartaa uu wataynu iska qaban kari weyn? Waa maya, waa kula socdaan. Ummad sidaa loo baabi'inayo oo sidaa loogu ciyaarayo oo hadday tahay ganacsato, hadday tahay cuqaal daawanayaan, waa wax lagu wada socdo wey. Waxba yaanaan dadka beenu sheegin. Koranka iyo waxaan meesha joogaa way wada socdaan, waayo waxaan dee baabi'inaya raggoodii bay ka soo yaaceen, hubkoodii baa la qabsaday, Samaroon bay farafaraynayaan, iyagiibaa wax allaale wixii hadhay ay yidhaaheen waa markeenni wax le war waxa inaga qabta ma jiro. Doorasha yarka la taageeran jirin waa cajaayib wey. Marka waxaan waa wax lagu wada socdee, Koran Dhaqle layskama qaban waayin. Runta Ilaahay aan u sheegno waayahay. Taasi waa taa. Aan ka bilaabo Booranta. Sac Muraad baa wuxuu ka ciyey isaguna maanta Gabiley. Sac Gabiile, Sac Muraad intuu Burco ka tegey ayuu Gabiiley ka ciyaya, isaga oo hambo waxoogaa hamba ah ololahan iyo wax yaa doonaya inuu kasoo xafuujisto. Wuxuu ku hadlaya wadinka arkay. Muxuu yidhi? Habar, habar baa tidhi buu yidhi. Habar ayaa tidhi, baladayla dhegaysta. Wuxuu yidhi habar baa tidhi odaygaydii gambo aan cirada iskaga qariyay soo iibi. Wuxuu ku jawaabay aan kaa xiiraba dagaal baladeeg waa calaamis wey. Duqaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Waag waa ina koran Boorantii raggoodiina waa la haystaa, halkaasay ka taagan yihin jeelka Laascaanood. Isaguna intuu isa soo baraaqiyey oo cooq soo dhigay ayuu gulaalkayna Gabiilay ma taha bele ku degti. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Oo bal waxa doonaya inay magacayaga sheegtaan anagoo taagan waa yahay. Markaa Sac Muraad waxaan leeyahay iska cun, waayo markaagii horena reer Biniin baad ahayd oo Ilaahay dhirta Ilaahay abuuray ee quraanjooyinku ku jira ee qooleyadu ku jiraan ee waxan ee cayayaanku isticmaalo ayaa dab ku shita. Oo markoodii horeba inkaar Ilaahay baad qabtay, ma garanaysaa? Dhabararasho yaa iyo silic iyo saxariir iyo maxkamad been lagaga dhaarto ayaa awal horeba asaladaadu ka soo jeeda. Nin walibana wuxuu yahay ahaa asaliyadiisii unbuu noqdaa. Musuq maasuq asaliyadiisii inaad ahayd halkaas ka caddaatay. Taasi waa taa. Midda kale, kii ina Riya Raac baa isna hadlay. Bal hadda ilmaad rayaal dhegaysta, koonfur buu ka hadlaya iyo waxaynaan garanayn. Marka ugu horeeya, ina Riya Raac waad garanaysaa, waa ninkii doorashooyinkii hore qabtay, waa nin Solomadoowa Bare Cabdillah. Dowladdii Farmaajo madaxweyne wasiir ku-xigeen buu ka soo noqday oo ka soo shaqaystay, dadna wuu ku caayaya. Markii Farmaajo ololeynaya waa kala socda. Horta dhibaatada socotaa dad Maxamar baa lagu eedaynaya. Horta ceelkan Hargeysa la yidhaahdo waa ceel xishoodkii iyo damiirkii iyo dadnimadii ka dhimatay, waayo nin criminala soo fadhiisanaya, markaasuu nin nasaba oo aanu gaadhayn ayuu dembigiisii ku sheegaya. De waa korona kaloo midhaan in soo geliyay oo leh anigu waxaan ugu jecelahay aan ugu marka qofku Title-ka ugu gaadho dowladda, madaxweyne ka gaadho Somaliland, inuu ku dambeeyo Mundeello oo kale iyo hebel oo kale oo aanu ku dambayn hebel oo kale iyo hebel oo kale. Wuxuu samaynayana waad aragtaa. Horta dadku waa dadka noocaas, dadka meesha jooga waa dadka noocaas ee aan been isku qabanayn, ee aan dulmi iska qabanayn, ee aan iska qabanayn wax lagu hadlayo, ee qurun iyo qashaabiir wakaa. Marka ina Riya Raac waxaan leeyahay, cidaan adiga ahayn Xamar ma joogto, cidaan adiga ahayna Xamar kama qadayn. Waxaad kaloo arkaysay baryo dhaweyto mid ina Sheekh Bashiir dhalay oo walaalkiina wasiirka ahaa Xamar, iminkana baarlamaanka yahay, oo Xamar laga biiliyo oo reer Wadani caayay. Hadda Sheekh Bashiir waa ina Sheekh Bashiir baa dhalay. Dhibaatada hortana haysataa dadkani dad gabanaya oo xishoonaya oo ina wax iskula hadhaya maaha. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeeraya, boqorkii Gabooye, Boqor Baalale iyo reerkiisii shalay waa lagu duulo, waa la garaacay, waana waxaana ka dambeeya maamulka ina Biixi. Waayo ina Biixi shalaan idiin sheegay, foodley candhabuurta aa maqasheen ficilka ay leedahay buu leeyahy. Maalin haddaad sidaa u egtay ka hadhi maayo, waynuu cidun kuu soo diraa, waynu dee waa adiga arkayy Maxamed Abi oka. Markaa bal Ilaahay baa idinku dhaariya, sidee loola joogaya, wax loola yeelanaya ummaddan? Ka yidhaahda war waxaan SNM maahay ama aan dowlad noqonna ama ku kala tagna meesha, way qabsanaya. Ka yidhaahda war xaqayagii me, way qabsanaya. Ka xaqa ka hadla way qabsanaya. Ka iyaga yidhaha war inaga daaya waxaan hayaa, cadow iyo huwan buu la soo socdaa. Bal kuwani tagee, kuwiinan ku shaqaysanaya waxaanu ummadda Soomaaliyeed halkaa ka geli lahaydeen, ila waa laydin yaqaano, hebel hebel baa laydin yaqaana, aalad baa soo wada gasheene, waa la hayaaye. Wixii aad tirahdeen xaggaad ummadda ka raacaysaa? Ila kolandhaqle waa tegayaa oo laba gumicley buu ku tegayaa, Garxajis baana madaxtooyada ugu gelaya. Waxaan kale waa sahalo. Midna waan sheegaya, Ciidagale nimanka la yidhaahdo ma ka ridi Hargeysa mise iyaguna saa warwareegi? Haddii Ciidagale Hargeysa ka rido wuu cararaya, haddii kale wax ka dhacayaa ma jiraan. Anigu run baan idiin sheegaya, beesha Ciidagalaan la hadlaya ee Garxajis, ama ka rida Hargeysa ama ilmadaryaas ka fadhiya iska daayidi, cidaan idinka ahayn kama ridi karto. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka ha iska fadhiye, daayi ama ugu gala. Airportku waa xaafadiinnii, kala xidha. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa Boqor Baalale iyo reerkiisiyo weerarka lagu soo qaaday aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Wixii ku soo qaaday ninkaa boqorka ah ee ay kunka godobood ee hore ka galeen, ee si walba ula dhaqmeen, ee degaankiisii jooga, ee xaafaddiisii loogu tegey, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa waxaa wixii ku sameeyey. Waana Heego, Heega Naasdheer wey, cid kale maaha. Waa yahay, markaa waxaan leeyahay doorasho 68 cashaa hadhay. Bal hadda dhegaysa Soomaaliyay, wax meeluu yaallaana ma jiro. Dagaal bay calaaminayaan, soo kala quusta. Dhulbaante uma tegi karaan Laas iyo agtiisa iyo Buuhoodle iyo agagaar uu leeyahay, wallaahi baanay u dhowaan karin. Maxaadse laga ridaya? Waa Burciya, Hargeysa iyo Berbera, iyaga iska leeya. Talow see la yeelaya? Talow sidee la yeelaya? Inamadan yaree oobjacda soo bartu mushaharka u qorayna ee cid walba leh, balaan eegna aayaha. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, doorasha ma jirtee, doorasho ilmaadeerayaal ma jirtee. Waxaan idin leeyahay, ama madaxtooyada ninkan ugu gala, waayo wax cid qabanaysaa ma jirto. Waxaan waa ku wada socdaa, waxaan waa wax lagu wada socdo. Ina Kaahin gurigiisa waa garanaysaan, Salebaan Yuhuud gurigiisa waa garanaysaan, Koran Dhakle waa garanaysaan, Daba Dhaqe waa garanaysaan.
Mid kasta waa garanaysaan, taliyayaasha reer bilayska guryahoodaa garanaysaan, reer Hargeysaa tihiin, ugu gala oo mid walba madaxa ka toogta. Wallahi inaan si kale loogu banaynay, qaniye qaniya kaafus. Haddii kale dee doorasho waxaas wuxuu yidhi Korandhakle raggii uu laayey nin siidhi la ordaya madax ma noqon karo. Nin qaranka difaacaya, qaranku difaacay waa kii. Miyaan gogarad loo xidhin, diriciina loogu darin, gambadiina loo xidhin, dhegadhegiina loo gelin, isagoo saa bidixda ugu laafyoonaya maanu ka soo bixin Lascaano? Qarankan uu ka sheekeynaya waa kii. War horta beenta iyo barbagandaa iska daayey. Sawdiga Garaad Jaamac Garaad Cali adigoo koranaya isagoo qurub dhabanaya miyaanu kaa soo saarin? Alla ku degtay, alla ku degtay. Waryaa islaamay, yaabne ma yaabteen meesha uu leeyahay booranti burtuur baan ahay Sac Murad oo aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray. Taasina yaa waa mid iga weyn aniga. Ina Muraad aniga hay hor galo oo yidhaahdo waxbaan reerkayagii booran baan wax ka sidee. Taasi waa haliga weyn, taasi waa haliga weyn aniga. Waad arkaysi geelii ay dhaceen ee inanta ay qabeen ee ay dhaleen ee iyaga ahayd. Bal adeeg, saddex generation to generation yaa reer unun leeyahay ay ka dhaceen ee dabeete isagoo wada 11 reer biniin intuu diray. Daba nimankii lahaa nasiye ka tegey. Wuxuu moodayaa nimanka reer galbeedkana ma yaqaan dee, ma yaqaan. Wuxuu hodhodhin jiray gambar bay ku fadhiya, laakiinse hunguri baa wada. Ya marka ciidamada uu kala qaybqaybinaya, qaar burcuu geynaya. Markaa niman yow Garxajis, doorasho ilmaadareyaal jirta ma jiree, tashada. Buurtiinni waa laydinka soo rogay idinkoo raga oo ciidan samaystay oo Hargeysa laga qaxay. Maxaa kaa soo rogay? Waa ninki kulahaa war iska joogi oo idinkii maqli waayo aniga. Laakiinse malaha bal horta Sac Muraad ilmaad reele dhegeyst, ilmaad reel Sac Muraad.
Socoto doorashadu waqtigeedii bay ku dhacaysaa. Haddii laynu soo weeraro, laynu soo weeraro.
Hadda ilmaad reel dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa, idin gelinaya, sug sug sug. Ilmaad reeyaalow, afkii koranku ku hadlayaa dhegeysta. Eeg nin kiraysan, eeg marka nasabadaadii iyo dadnimadaadii ayse qof kale aad ku hadlayso hadalkiisa. Bal ilmaad reer dhegeysta, Sac Muraad, Ilaahay baan idinku dhaariyey, istijo caadiya miyaanu sidin? Ninkoodii ugu qaalisanaa Axmed Xasan Muuse aaskiisii waa kii ka cararay koranku, kiibuu ololeynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxalaal nasaba miye bal ku degti. Ila dhegeysta.
Somaliland, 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 xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Waryaal reer Gabiley, may maqlaysaan? Meeshan ka yimi ma garanaysaan? Xaggee baan ka yimi? Saakana xaggaan joogaa? Oo maxay keenay? Gabiley baanu joognaa. Waxaanuu yimi kelmad keliya. Kelmaddaanuu yimi waxay ahayd, Madaxweyne Mudane Muuse Biixi beri buu noogu yimi, in dhoweydna ilaa Ceerigaab uu socday, ilaa jiidaha ciidanka. Waa soo dhoweynay si kaliya laaba. Markhaatigii baan saaka halkan ka eegayey. Reer Gabiley baan eegaayay bal waxay saaka sameeyaan, waayo beryaha muluq muluq baan yar dareemay. Waxaan arkayaa inaad la soo baxdeen raganimadiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo xooggiinnii inaad muujiseen ayaa saaka markhaati ka ah. Wuxuu yidhi, gardarriyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaaba iyo baalal gorayaa leh. Odheeya carabe reer Gabiley labadaa bayd bay u qalantaa, xooggiinnii baa muujiseen.
Doorashadu wakhtigeedii bay noogu dhacaysaa insha Allah. Nabadgelyada aynu haysanno Ilaahay ha inoo sii wadee, hadday inoo sii socoto doorashadu wakhtigeedii bay ku dhacaysaa. Haddii laynu soo weeraro, waxaa la yidhi oday baa reerkiisii ka soo safrayoo markaasuu soo kaxaystay ishinkii reerka soo iibgeeyey. Islaantii baa la soo ballantay, waxay tihi ayaa xoolaha haddii lagaa iibsado ciradaa gamba aan ku qariyo ii soo iibi. Waa berigii dumarku ay amarka qaadan jireene aanay xoolaha haysanin. Ciradaa gamba aan ku qariyo ii soo iibi. Markaasuu nayaahe, hadday kaliishu sii xumaato waaba lagaa xiirayaa buun ciradeed sheegaysaba. Haddii laynu soo weeraro doorasho jiri mayse, waxbaynu iska celinayn. Hadday nabadgelyada ahaatana doorashada ayaynu gelaynaa. Waxaan idinku daray reer Gabileyow, berigii udubtii ayaa nin weynoo reer barya baa udubtii naga raacay. Ilaahay u naxariistay, waa dhintay. War hebel xagguu ku wadaa baa layidhi. Abwaan Adan Tarabi baa la gabay tiriyey. Gabaygii waxaan ka garanaya wankayagii galaala. Waa reer Gabileyoba, warkaygaa maqla. Wankayagii galaala ido goosmay buu raacay, sow kaa galbaday neef. Waar Gabileyow, rag baan ogahay ido goosmay raacae, kuwaana soo la soo celin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa in uu inoo nabadgelyadana inoo sugo. Laba daqiiqa laygu casuumay oo laygu sharfay inaan indhaha idinka qaado oo markan Burco ku noqdo warka la shubayo ee qolyaha meelahan baryahan muluqmuluqlahaa ay tabinayaan inaan xaqiiqadiisa geeyaa baan u imi. Waxaynu u ballansannahay xisbiga Kulmiye, waxaynu u ballansannahay Madaxweyne Muuse Bixi iyo Saajin baynu u ballansannahay inaynu codka siinno. Halkan waxaa ka hadlay suldaan, wuxuu yidhi madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ka codsaday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow inuu cafiyo. Kelmaddaa markuu yidhi waa jiri dhacooda. Waxay muujinaysaa haddii maanta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow Gabiley madaxweynihii laga codsanayo inuu cafiyo, waxay muujinaysaa reer Gabileyow, haddaan reer Burcan nahay ama reer Bariba nahay, waxay naga dhexeeyey muujinaysa.
Munaafiq, munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ya dilaal baa dilaal u yeedhanaya, dilaal baa dilaal u yeedhanaya. Bal hadda dhegaysta, waa maqasheen. Horta dhibaatadana haysataa waa taa. Gabiilay baa looga dawaraya Buurmadow bele ku degtay dilaal. Hooyadiina muxuu ku yidhi? Hooyadayna waa waxaa. Horta waxayna haystaa waa waxa weeye. Markaa Sac Muraad waxaan leeyahay, waa filinkaagii adiguna halkaasuu ku soo urura. Intaad Burco ka tagtay oo aad ka carartay inaad ka calaacasho Gabiiley oo ay xasiidana kugu qulaamiyaan, taasi waa haliga weyn. Raggaagiina Boqor Buur Madow cafi, raggiisii oo booranana wallahi Lascaanood bay ku xidhxidhan yihiin. Xabaashii adeerkiina waa tii laga cararay, ma garanaysaa? Xabaashii adeerkiina waa kii kolandhaqla ka cararay, kiibuu ololaynaya. Annagu waxaa wax naloo dhigay ilmaadeerayaalow maaha. Waa yahay. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay horta ninkii Buurmadow Waxa silic ka dhacaya wadinka arkaya. Yaa silic iyo saxriirka ku socda wadinka arka. Waan jiridhacooday buu ku leeyahy. Keebaa jiridhacooda? Saamiradow minagaa isku keenkeennay? Madaa jiridhacoonaya? Bidha idin qarxiyey, bidha waa sheekadii bidha ayaa lala wareegaya, sheekadii bidha yaa lala wareegayaa. Uu yidhi wax cafisi ma dhicin, weli cafiskiisi baa loo dawaraya. Meel lagu wareegsanaya reerkay weli aniguna dembina maan gelin, waxna ma samayn, magacayga waxaa la yidhahdaa mujrim.
Soo tusay gaarigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay. Sabiire wax walba la gaarigii uu ku jajabiyey. Nin baa halkaa ku jabiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey baa gaarigu waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacay aan arkay inana soo baxayeen siri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halka madaxa.
Ninku muxuu markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayay uun ninka. Markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma ogtahay dee salaadiinta Kulmiya ah ile afka waxba kama dhowri mayne.
Waa sax.
Oo imika la socda Gebile jooga oo Mustafa la socda.
Bal hadda eega.
Yani Muuse Biixi marka nin
Ninkaas magaca suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhahdaa, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, xalkaabu naga xiga. Marka anu waxaan u arkay dee shilku uu dhacaa oo qofku Dee maya, suldaanku waxa la wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jirin?
Ninkii dowladdan u tegey rafeetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa doonay guriguu galay, askartaan u yeedh, ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday.
Bal hadda qodhiina xaalidan.
Waanana heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa. Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Nin walaalihiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan isniri anigu dee reerkayga iyo inamadaydi iyo waxaygii waa waxaan siri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad u malaynaysaa inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo Waddani ah. Marka dee anu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirtee, ma xisbiga Waddani baa lagugu dilaya?
Hay wallahi
Ma taageerayaasha Waddani baan ahay, odayga Waddani baan ahay, xisbiga Waddani mucaaradkan ka soo jeedaa. Arrinteydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jejebiyey oo moogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sababta askartii aan u tagnay rafeetooyinkay la soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombiyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inaan lagu cabsi gelina, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbeddelkaan rabnaa, isbeddelkaan rabnaa. 1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Geesi geesi.
Soo mad garan.
Ognahay inaanay
Okay, Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Bal dad baa la taageerayaashiisii la laynaya. War waxaan meesha niyo iska qabta, waxaan ha daawanine, waxaan dhimashadaa dhaantee iska qabta. Waa yahay, bal ilmaadeerayaal aan eegno, ilmaadeerayaalow aan eegno. Waa yahay, markaa ilmaadeerayaal waxaan leeyahay Ceerigaabana arrinteedii meel wanaagsan bay maraysaa baa la yidhi. Innagu waynu daawanaynaa uun. Yaa waa nimankaa dee wax meel allaale meeshii abwanaag ka socdaba waa inay xumaan geliyaan. Midda kale, nimankan meesha jooga Ilaahay ma barin wanaag, wax wanaaga oo aa ka sugtaan ma jiro. Waxa Ilaahay baray wax wanaagsan sida loo baabi'iyaba oo xuma loogu bedelo been brobagande. Waxaasay samaynayaan. Dowlad ay shaqo ku leeyihiin iyo maamul ay shaqo ku leeyihiin hooyadeed bay ka tahay inay baabi'iyaan mooyaane. Laba isuma keeni karaan, laba ay kala kaxeeyaan mooyaane. Ma waxaasaa dugsanaysaan waaye? Dee dugsada annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo kun jeer baanu idiin sheegnay. Yaa ninkii Batuunna wedinka ogaa, Barkhad Batuun wedinka ogaa wax lagu sameeyey ee aad arkaysay ee uu iska celiyey. Dee inuu garaacay ahayd, inuu garaaco oo si xun u garaaco ayay ilmaadeerhayaal ahayd. Waa yahay, bal aan eegna, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaam jirta, wax wanaagsan. Waa eeli saaka, waa goor hore. Khayr baan idin rajeynaya iyo bashbash iyo barwaaqo. Meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan badiintiina caadiga ah. Waxaa intaa ii raaca saaka laba wax baan idiin sheegaya. Iga gunta, meel ku qorta. Haddii dhici weydana bishan soo socota gudaheeda, weliba marka askariga imika soo dhameeyo ka soo noqday, wiiga soo socda iyo wiiga labaad, labadaa miduna midna waa oreer, waaba dhacday, midna waa dhacaysaa. Waa labadaa wax. Waxaan idiin sheegayaa Ceergaabo barisaabka waa laga bedelaya.
Balada dhegeysta.
Waayo reer Ceergabaa kaantaroole baa la yidhi oo xukunkoodu gacanta ugu jira. Wuxuu samayn kara ma leh, waxna waa samayn waaye, iskuna dhufan kari waa Dhulbahante iyo Garxajis Bari ama Garhweyn iyo Naaleeye Axmed isku dhufan kari waa shaqadii loo dirtaya, ama Habar Jeclo iyo Garxajis Bari isku dhufan kari waa, Biciida iyo Sacad Yunis isku dhufan kari waa. Mid waxaasoo dhan qabanaya baa la keenayaa, Maraan baa la keenayaa, Master Maraan walaa ina Muraad baa tidhaahaan. Anigu waa maayarkii hore ee Burco kusheeg, maayar kusheegii hore Burco hore, intaan maayaradii hore waqtigu ka dhammaaday. Shalayna ay arkayseen isagoo Gabile ka nancane, waxbaa meelahan moqlo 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 moqle, kaasaa la geynayaa. Ilaa qas baa la doonayaa iyo doorashooyinka inuu qasee si uu Naaleeye Axmed iyo Garhweyne mar labaad isugu dhufto.
Marta.
Garxajis Bari iyo Habar Jeclada isugu dhufto.
Maxaan idin idhi? Ilaahayow Makhraatigaaga janno fur. Waana ninkan xaguu ka yimi? Maxaan idhi? Haye, inoo wad.
Sacad Yunis iyo Biciidana isugu dhufto bisha gudaheeda, wiigana ilaa adugu bisha gudaheeda fishataa. Iga gunta, meel igaga gunta. Maraan Muraad walaa ina Muraad ba tidhaahaan, anigu Maraan baa idhaa, waa Maraane. Maceergaabo barisaab looga soo dhigaya, waa xaqiiq siduu isugu dhufto intaan idiin sheegay. Waayo kii hore waxaa la yidhi gacantuu u galay guddidii reer walba lahayd, Habar Jeclo, Dhulbahante, Warsangeli, Garxajis Bari uu gacanta ugu jiraa, marka waxba ma samayn kara baa layidhi. Taasi waa taa. Qodobka labadan idiin sheegaya waxa weeye, wixii lalahaa ciidamaha laga keeno lasoo tababarayaa oo 3 bilood sii jeesiye soo jeesiye doctooro iyo hore u soco lasoo baray Etoobiya, meelaha loo qaybiyaan idiin sheegaya.
Balanta dhegeysta.
Ciise Muuse iyo Arab iyo Gadabuursi Burcaa la geeyey dad 750 ah. Wixii lalahaa jiidda horaa la geenayaa been weeyaana, dhegeysta. Ciise Muuse, Arab iyo Gadabuursi Burcaa la geeyey 750, loo ilaaliya la yidhi, rabshadaha ka dhiga. Aye, hadda waan idiin sheegayaa. Samaroon, Awdal iyo Salaale waxaa la geeyey 1200 oo ah Garxajis.
Sacad Muuse oo u gaar ah Berbera, Maroodi Jeex iyo Gabiley buu yiri ilaaliya. Habar Jeclo siduu isugu dhufto Garxajis iyo Habar Jeclo 900 buu wuxuu geeyey Sheekh iyo Gacan Libaax iyo Go'da iyo Bender Wanaag iyo intaa olreer waa la geeyey. Xalay baa intaana halkaana la geeyey. Haddaba waan kuu sheegaya, idiin sheegaya, xalayto baa intaana halkaa la geeyey si aanay doorasho u dhicin. Uu dafiro marka laga helo wuu ogey laga helaye, uu yidhaha wax soconayaa ma jiraane, ii qabta, iga gunta. Waa dhab, shalayto baa lagu qaybiyey gelin dambe ilaa fiidkii ay soconayeen ciidamadaas.